Xidh, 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 caarisa wasaa. Iyadii baa la kaarshaay. Waa xidh. Iska soo gelaysa iyadaad moogtay. Isaga iyo hooyadii baa xidh. Xidh isaga iyo hooyadiiba. Yaa. Saas.
Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo howlgallo xoogan ka wadaa aagga duleedka Laascanood. Waxaan eegi doonaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo sheegay in ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland maalmihii lasoo dhaafay la kordhiyey tiradooda, tayadooda, qalabkooda iyo sidoo kale tiknolojiyadda isticmaalayaan. Waxaan eegi doonaa dowlado waaweyn oo kulug yeeshay tababarka iyo tayeynta ciidamada Somaliland. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa qaabka ciidamada loo tababaray, tiradooda halka la gaarsiiyey iyo halka ay hiigsanayaan, iyo sidaas oo kale xukuumadda Somaliland oo sheegtay ciidamada tayadooda iyo tiradooda in la arki doono 18-ka May. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay ciidanka milatariga Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wehlinayaan unugyo ka tirsan sirdoonka, islamarkaana ay la socdaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska, ayaa waxa ay gaareen aagga Laascaanood. Howlgallo xoogan ayay halkaasi ka wadaan saacadihii lasoo dhaafay. Howlgalladaasi waxay u muuqdaan kuwo lagu xoojiyey ammaankii nabadgelyada. Sidaas oo kale tani waxay u muuqataa qorshe siyaasadeed, waxaana tani si weyn u muuqataa in tallaabooyinka ay taageeri doonto, islamarkaana ay u muuqdaan tallaabooyin adag oo dhanka ammaanka, siyaasadda iyo isku halaynta ay qayb ka tahay si loo kordhiyo tallaabooyinka siyaasadeed kuwa gudaha iyo dibadda, islamarkaana dhinacyadu ay u qaataan mas-uuliyad adag oo dhanka ammaanka iyo siyaasadda la xiriira. Haddaba dadka qaarkood waxay hadlayaan isbedelada gobolka jira, cadeymaha rasmiga ee qadiyadani la xiriira, tallaabooyinka ay tahay si adag in dhinacyadu isaga wareystaan iyo sida ay muhiim u tahay in loo gaaro dadaalo siyaasadeed, isku halayn iyo sidaas oo kale ammaan iyo siyaasad la isku halayn karo. Sidaas oo kalena waxay u tahay qorshahan ayaa qayb weyn ka ahay, islamarkaana tani muhiimad gaara ay u leedahay gobolka iyo siyaasadiisa, waxaana kordhi doontaa tallaabooyinka wadajirka siyaasadda, amniga, kala dambeynta, iyadoo ka dhigan fursado muhiim ah oo gobolku gaaray. Taas ayaana caddayn u ah natiijo laga maarmaan ah oo gobolku siyaasadiisa kor u qaado. Taas ayaana si weyn usoo jiidan doonta indhaha caalamka, xilli bulshadu si adag ugu arki doonto tallaabooyinkan iyo in la qaato isbeddel siyaasadeed oo bulshadu ay qayb ka tahay. Go-aanka gaarista tallaabooyinka go-aan qaadashada leh iyo muujinta tallaabooyin milatari ayaa sidaas oo kale saameyn ku leh gobolka iyo dhaqdhaqaaqyadiisa, waxaana u muuqdaan kuwa saameyn ku yeelan doona gobolka iyo siyaasadiisa ama caddayn doona halka la hiigsanayo iyo tallaabooyinka ay tahay in la qaato. Dhammaan tallaabooyinkaas ayaa u muuqdaa kuwa hirgeli doona go-aano siyaasadeed. Iyadoo ay tani taagan tahay, wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, markaasna ka mid a xubnaha ugu awooda badan xisbiga markaasi Kulmiye ee talada haya, islamarkaana ah guddoomiyaha xisbiga, Maxamed Kaahin, ayaa waxa uu sheegay in 18-ka May la arki doono awoodda ciidamada oo wax walba markaasi ka nixin doonaan. Kaahin oo markaasi ah hogaamiyaha ama wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa sidaas oo kale si weyn wuxuu u caddeeyey go-aanada ciidamadu gaareen, go-aanadooda, wada shaqayntooda, tillaabooyinka la qaatay, horumarinta tillaabooyinka milatariga, siyaasadda, amniga, kala dambeynta iyo in ciidamadu ay gaareen heer laysku hadlayn karo ammaanka iyo siyaasadda la xiriira. Dhammaan tillaabooyinkaasi waxay imaanayaan xilli bulshadu ay isha ku hayso go-aan qaadashada iyo tillaabooyinka la qaatay, taasina si weyn ayay saameyn ugu leedahay isbeddelka gobolka iyo siyaasaddiisa, waxayna caddayn doontaa halka la hiigsanayo maalmaha, bilaha iyo toddobaadyada soo socda si loo hubiyo go-aanada wadajirka ee bulshada ay ku qanacsan tahay, taasoo si weyn usoo bandhigi doona go-aanadii ugu dambeeyey ee bulshadu ay heshiis ku tahay. Taas ayaana dhinacyada ku qanci doontaa tallaabooyin wadajira. Caddayn buuxda ayay u tahay dhinacyadu inay yoolkaasi gaaraan, islamarkaana ay hiigsadaan tallaabooyin wadajira. Sidaasoo kale qayb weyn ayay ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyadana, sidaasoo kale furin muhiima ayay kaga dhignaa doontaa tallaabooyinkaas. Taas ayaana qayb ka noqon doona hanaanka siyaasadda iyo amniga, iyadoo kala dambeyn kaga dhigan dhinacyadoo dhan, islamarkaana isbeddel siyaasadeed ayay u tahay tallaabooyinka xorta. Gobolkuna waa inuu gaaraa tallaabooyin u muuqdaa siyaasad loo dhan yahay. Hagaajinta isbeddelkaas ayaa sidaas oo kale qaybka tallaabooyinka ugu dambeeyey dhinacyadu ku heshiiyeen. Go-aanka gaarista yoolkaas ayaa sidaas oo kale noqon kara tallaabooyin loo dhan yahay, waxaana sidaas oo kale isbeddel siyaasadeed sii kartaa dhinacyada amniga si kala dambeynta loo xaqiijiyo loona gaaro isbeddel waqtigiisa ku yimaada. Dhammaan tallaabooyinkaas ayaa ku yimid waqtigooda, waxaana la fahamsan yahay tallaabooyin wada jira inay u tahay dhinacyadoo dhan, sidaas oo kalena isbeddel saxa ayay u tahay.
Qorshahan in si adag looga wada shaqeeyo dadaaladaas ayaa ka dhigan fursado dahabiya, dhinacyaduna inay muujiyaan aragtidooda siyaasadda iyo go-aan qaadashada, waxaana aragtidaasi sidaasoo kalena ay u muujisaa aragti saxa, waxayna bulshada kaga dhignaa doontaa tallaab wadajira oo ay tahay in la gaaro. Tanina si weyn ayay qiimeyn ugu leedahay dhinacyadoo dhan. Iyadoo siyaasiyiintu si adag markaasi loo fahamsan yahay tallaabooyinkan, ayaa haddana muhiimad gaara waxaa dhinacyada u leh isbeddelka ay tahay qorshahan in si weyn looga wada shaqeeyo dadaalkan. Tanina muhiimad gaara ayay u leedahay gobolka iyo siyaasaddiisa, waxaana caddayn doontaa halka ay tahay in la hiigsado. Dhammaan tallaabooyinkani waxay imaanayaan xilli go-aano siyaasadeed ay soo kordhayaan, bulshada ay aaminsan tahay tallaabooyinkaasi inay yihiin waxa ugu muhiimsan. Somalilandna waxay u muuqataa inay qaadatay go-aano wada jir oo ammaankii siyaasadda la xiriira. Tallaabooyinkaasi ayaa taageeri kara isbedelo wax ku ool ah oo siyaasadda iyo ammaanka la xiriirta. Dhammaan tallaabooyinkaasi qayb ayay ka noqon doonaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda. Sidaas oo kalena isbeddel saxa waxay u tahay qorshahan, si weyn ayay u tahay isbeddelkaas. Tanina si adag ayay qayb ka tahay tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana dadka qaarkood muhiimad gaara ay u arkayaan isbeddel siyaasadeed oo heshiis lagu yahay. Taas ayaana qayb ka noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyada ay ku heshiiyeen. Aragti siyaasadeed oo gobolku gaaro ayay u noqon kartaa dhinacyadoo dhan, waxaana isbeddelkaasi dhinacyada sii karaa fursad dahabiya, iyadoo taasi qayb weyn ka noqon doonta tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Haddaba sidaas oo kale waxay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb adag ka noqon doona tillaabooyinka ugu dambeeyey, waxayna muujin doonaan aragti saxa oo bulshadu ku midaysan tahay. Qorshahaas ayaa qayb ka ah siyaasadiintii ugu dambeeyey, waxaana dadka qaarkood sidaas oo kale muhiimad gaara u arkayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey siyaasadii amniga kala dambeynta, iyadoo bulshadu u haysato fursad dahabi ah. Waxaana lagu heshiiyey in dadaaladaasi ay noqdaan qodobada ugu horeeya ee amniga siyaasadda, kala dambeynta, cadeymaha rasmiga ah ee la wada gaaray. Sidaas oo kalena waxay u tahay hanaankan ayaa qayb ka ah, sidaasoo kalena waxay u tahay isbeddel siyaasadeed ayaa qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Tanina si adag ayay sidaas oo kale leeyihiin hanaankan ayaa ah qorshe ku habboon. Tanina sidaas oo kale muhiimad gaara ayay u leedahay dhinacyadoo dhan, isbeddel siyaasadeed ayay u tahay hanaankan in si adag looga wada shaqeeyo. Tallaabooyin muhiima ayayna dhinacyada sii kartaa, sidaas oo kalena waxay tahay hanaankani inay tahay xalka keliya ee muhiimka. Dhammaan tallaabooyinkan waxay imaanayaan xilli muhiimad gaara leh, siyaasiyiintuna si adag ay u mahadsan yihiin. Tanina qayb adag ayay ka qaadan doontaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey amnigii siyaasadda, ka qayb qaadashada go-aanada qaran iyo in la gaaro dadaalada markaasi loo dhan yahay. Taasina qayb weyn ayay ka noqon doonaan siyaasadda gudaha, sidaas oo kalena isbeddel sax ayay muujin doontaa. Tanina qayb ayay ka tahay go-aanadii ugu dambeeyey xilli lagu heshiiyey dadaaladan inay noqdaan kuwa ugu habboon. Dadaalkaasna muhiimad gaara ayay u tahay dhinacyada siyaasadda, sidaasoo kalena isbeddel saxa ayay u muuqataa. Dhinacyadoo dhanna muhiimad gaara ayay u wada leedahay si isbeddelkaas looga wada shaqeeyo, bulshadana ay qayb kaga noqoto dadaaladii ugu dambeeyey. Muhiimad gaar ah ayayna u wada leedahay dhinacyadoo dhan si siyaasaddu u noqoto mid daafuran, islamarkaana isbeddel siyaasadeed lagu xaqiijiyo. Waxaana bulshadu si weyn ula dhaacsan tahay in dadaalkaasi uu noqdo midda keliya ee laga maarmaanka. Taas ayaa caddayn u noqon doontaa xalalkii ugu dambeeyey siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Waxaana muhiimaddu tahay in la gaaro dadaalka keliya ee muhiimka. Si adag ayaana qorshahani kaga qayb qaadan karaa dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana bulshadu si adag u aaminsan yihiin in hanaankaasi ay tahay xalka keliya ee qorshahaasi lagu gaari karo. Tanina sidaas oo kale xal siyaasadeed ayaa lagu gaari karaa. Waxaa muhiimadaani ay keentay in dadaal siyaasadeed la abuuro, wadamada gobolkuna ay gaaraan dadaalo siyaasadeed oo loo dhan yahay. Tan ayaana qayb ka ah xalka kama dambaysta ee bulshadu ku heshiiday, iyadoo ay tani qayb ka tahay wadada ugu horeysa ee dadaalkan. Tanina waxay xallin doontaa hanaanka keliya ee muhiimka ah siyaasad ahaan loo dhan yahay. Qorshahana waxay qayb ka tahay dadaalka keliya ay tahay in isbeddelkaasi lagu xaqiijiyo, waxaana sidaas oo kale dhinacyadu u leeyihiin hanaankaas ayaa ah qodobka ugu muhiimsan. Tanina qayb adag ayay ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, sidaas oo kalena waxay u tahay qorshaha siyaasadda, hanaankaasna waxay u tahay xalka keliya ee laga maarmaanka. Tanina si weyn ayay u buuxi doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, hana qayb adag ayay ka noqon doontaa go-aanka gaarista xalweelidda tallaabooyin wadajira. Waxayna caddayn u tahay in hanaankaasi adag looga wada shaqeeyo, dadaaladaasna loo abuuro wadada ugu horeeya ee dadaal siyaasadeed, dhinacyadana sii kara xalkaas. Waxaana muhiimaddu ay tahay in isbeddelkaasi laga wada shaqeeyo, dalkuna ay u abuuraan dadaal kale oo siyaasiya. Tanina qaybo weyn ayay ka qaadan kartaa, tanina meel adag ayay siyaasiyiinta sii kartaa xilli lagu heshiiyey in dadaaladaasi ay noqdaan kuwa daafuran, siyaasad loo dhan yahay.
Ka qayb qaadashada go'aanadan ayaa sidaasoo kale muhiimad gaar ah waxay u leeyihiin dhinacyadoo dhan, iyadoo ka dhigan fursad dahabi ah. Taas ayaana ka qayb qaadan doonta dadaaladii ugu dambeeyey siyaasadda, amniga, xaqiijinta go'aanka gaarisa iyo hanaan kastoo siyaasiya. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.